Afkaaga ha laga nabadgalo. Maanta kanaad caay, maanta kanaad xamani, labadanaad isku diri. Weliba intay qof qof ahayd meel dhow bay joogtay. Qabiil iyo qowmiyad dhan baad caay ood xaman, ood maantao dhan wax ka sheegi. Qof gaarahood xamatay baabad i cafi dhihi kartaaye, qabaa'il iyo qowmiyadaada wax ka sheegtay xaggeed ku wada arki ay kugu cafin? Soo maalinka qiyaamuhun maaha safar laguu soo galo. Halka eray ee cayda eed dhahdo, hal qof haddaad caydana hal qof baa saf kuu soo geli. Qabiil dhan markaad caydana qabiil dhan baa saf kuu soo geli oo salaad iyo saka kaa wada raba iyo sadaqaad la baxday ajirkeed kaa wada doonaya. Intaad dhib isu geysatay ma aragtaa? Hal erayood ummad dhan wax kaga sheegtay. Mid baa wax isku dirdiraya, mid baa war xunge oo dadka war intuu kala ordo booliis iyo sirdoon iyo dowlad ku dacweynaya, mid baa dadka ceebahooda meelaha kaga sheekeeya. Soomaalidu intay fudaydsadaan, Soomaalidu waa mujtamac cay badan, waa mujtamac af xun, waa mujtamac afkoodu uu jecel yahay waxa xun iyo nijaasada uu jecel yahay baana. Saa darteed innagaa ku mahmahno, waxaan ihi casarkii lagugu arkay baa ceshihii lagu caayaa. Intaan magac bixinno qofba meeshuu iinta ku leeyahay baan ugu magac darraa. Kor ka soo bilow: xiirane, madaxay, dhegay, afay, foollow, ilay, garabay, calooley, lugay, hoos u sii wad, halka u dambaysa gaarsii, faray, meesha u dambaysa gaarsii. Waxaasoo magaca soo wax wada qofa iin iyo ceeb wada tilmaamaya maaha. Qofka intii la fiiriyo halka la leeyahay iin buu ku leeyahay baa loogu magac bixin. Waa mujtamac afxumo badan waay. Inay fudaysaan markay rabeenna waxay yidhaahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Dadku waa xandaaq maxay ka dhigan tahay? Xantoo nolol maalmeedkay ka mid tahay. Sheekada haddaan xan lagu darin waa raashin aan cusbo lagu darin, ma dhadhamaysa sheekadu. Waxaasi waa waxa la rabo in mujtamaca laga daaweeyo, waa waxa xun ee laynaga reebayo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Takun musliman, muslim fiican soo inaad noqoto ma rabtid? Axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Nin nabiga weydiiyey waxyaabuhu jannada ku gelayaa ka mid ah tilmaamihuu siiyey, wa'ti ila annaasi maa tuxibu an tu'taa ilayh. Dadka ula dhaqan saad jeceshahay in lagula dhaqmo. Saad jeceshahay magaca, waxaad jeceshahay magacaaga fiican in lagugu yeero, dadka magacooda fiican ugu yeer. Derisku inaan lagu wanaajiyaad jeceshahay, deriska wanaaji. Qaraabadu inay ku xiriirisaad jeceshahay, qaraabada xiriiri. Inaad dhibka ka nabadgashaad jeceshahay, dhibkaaga ha laga nabadgalo. Maalinka dhibku haysto in lagu garab istaagaad jeceshahay, markuu dadka dhib haysta garab istaag, aqoon ku garab istaag, xoog ku garab istaag, maal ku garab istaag, magac iyo weji ku garab istaag. Intaad jeclaan lahayd in laguu sameeyo markaad booska ay joogaan joogto u samee. Afkaaga iyo addinkaaga haddaan laga nabadgelin, iimaankii lagu badbaadayee la rabee fiicnaa ma haysid.